Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Ariel ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada, howlaha kaarqaybinta ee ka socda gobolkani Sanaag iyo saameyntii abaartani lasoo dhaafay ay ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ee gobolkani Sanaag. Waana kan gudoomiyaha gobolka Sanaag oo si faahfaahsan uga waramaya qodobadaasi.
Xaaladda guud ee gobolku aada iyo aad bay hadda u fiican tahay. Nabadgelyadu meel fiican fiican bay maraysaa. Guddi waxaa loo soo diray, guddi ah golaha guurtida, xubno kamida 13 xubnooda oo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Nuur uu u soo diray inay shaqaaqada dhammaystiraan, iyadoo markii hore meel fiican ay maraysaa, waxoogaa dhibtii dambe soo noqnoqotay, meel fiican bay maraysaa. Maanta ayaana labadii daraf ee hawshu markii hore ay ka dhexaysay la gudagelayaa. Meel fiican bay taasina maraysaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ayay maraysaa. Lillahi alxamdu. Waxaan ku rajo weynahay inay dhammaato dadweynaha walaala ah ee shaqaaqadu ay dhex martay, ee soo noqnoqotay, ee muddada dheer ee 13-ka bilooda iminka ay marayso. Waxaan ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa in ay u dhega nuglaadaan golaha, xubnaha golaha guurtida oo dastuurka uu siinayo, xaq u siiyey inay iyagu yacni daminta shaqaaqada had iyo jeeraale ay u xil saaran yihiin. Waxaan leeyahay, war wixii dhintay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, samir iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiiba. Hawsha iyada ah u dhega nuglaada oo dhammaystira oo fududeeya. Waa gobolkii ay ka bilaabantay abaartu, hase yeeshee iminkanana way sii jiraan meelo badan oo abaartu ay sideedii tahay, dadkuna ay meel ay ku urursan yihiin oo aada u fara badan baa jira. Sidaa awgeed xaaladdu dee Ilaahay subxaana watacaala waa inoo nibceeyey oo waa lagu mahadnaqayaa, maasha Allah. Hase yeeshee meelo gobolka ka mid a ayaa jira oo ilaa iyo hadda aan roobna helin iyo meelo uu ku yaryahay, dadkiina xooluhu oo kasoo dhammaadeen oo meelay qaxoonti ku yihiin ka badan 20 goobood oo gobolka ah, in ka badan 20 goobood ayay ku jiraan. Wacyigelinta kaararka waxaa la gedagalay 14-kii casho ee kaarku degmooyinka waaweyn ay ka qaadanayeen dadku. Horta waan u mahad celinayaa guud ahaanba gobolka Sanaag dadweynaha ku nool. Run ahaantii wax aada iyo aada u farxad leh ayay sameeyeen. Shantii maalmood waxay u qaateen si xawi leh. Waxaan odhan karaa 85% in ka badan bay qaateen ama ku dhow. Waa gobolka Kenya ee wacyigelintu ay aada iyo aada uga hirgashay. Waxaan u malaynayaa inay markii hore dadku tira yaraayeen, dabeedna waxay isku wacyigeliyeen si iyo miisaan inay intii isdiiwaan gelisay ay qaataan kaararka. Aada iyo aad baan runtii ay gobollada uga horeeyaan kaar qaadashada. De waanay dhici, waad arki doontaa marka ay soo xidhanto insha Allahu. Intaa hadhayna waxaan leeyahay, warqaata 14-ka casho, xabad keliya iyo laba midh iyo noocay u tahay bayaan inaga baarix garoobin. Aad iyo aad baan idinku wacyigelinayaa, idinku baraarujinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.